Waa hooyada iyo gabadheeda, kuwaas oo ah jilayaasha ugu waaweyn ee filimka maanta. Labadooduba waxay ku sugan yihiin musqusha iyagoo wax yar ku xaniban. Hadda Erin iyo gabadheeda Harper waxay wax ka iibsanayaan supermarketka. Markay ku dhowaadaan inay baxaan, waxay arkaan koox dad ah oo dhulka jiifa. Erin neef dheer ayay qaadataa, waxayna fahantaa in xaaladdu halis tahay. Waxaa cad in tuuga dhaca ay halkaas joogaan. Waxa ugu horreeya ee maskaxdeeda ku soo dhaca waa gabadheeda. Iyagoo meel ay ku dhuuntaan raadinaya ayay arkaan tuugii oo afduubtay maareeyaha supermarketka. Erin waxay gabadheeda ku qarinaysaa sanduuq alwaax ah, iyaduna waxay ku dhuumataa gadaasha shelfka. Wakhtigaas Harper waxay aragtaa tuugii oo garaacaya maareeyaha supermarketka, taasoo aad u cabsi gelisa. Tani waxay sababtaa in liin shelfka saarnaa uu dhulka ku soo dhaco. Tuugii markiiba wuu feejignaadaa oo dib ayuu u eegaa. Erin markay ogaato in gabadheedu khatar ku jirto, waxay tuugga ku mashquulisaa qasacad ay tuurto. Taasi waxay dareenkiisa u jeedisaa dhankeeda. Markuu u soo dhowaado si uu u hubiyo, Erin si lama filaan ah ayay u weerartaa oo la dagaalantaa. Sababtoo ah tuuggu wuu xirnaa maaskaro, weerarkii hore ma dhaawicin. Si kastaba ha ahaatee, Erin gebi ahaanba kama cabsan tuuggan dheer. Laakiin tuuggu wuxuu isku dayaa inuu qoorta ka qabto oo neefta ka jaro. Nasiib wanaag, Erin waxay qabataa screwdriver bir ah, waxayna ku muddaa bowdadiisa. Isla markiiba xaaladdii way isbeddeshaa. Kadib Erin waxay isku daydaa inay qaadato qoriga dhulka yaalla, laakiin tuuggu mar kale ayuu ka qaataa gacanteeda. Iyagoo labadooduba dhulka ku legdamaya, rasaas ayaa dhacda oo supermarketka oo dhan ka yeerisa. Laga bilaabo wakhtigaas nolosha Erin gebi ahaanba way isbedeli doontaa, sababtoo ah tuuggan ma aha qof caadi ah. Sirta ku saabsan tuugga waxaa la ogaan doonaa goor dambe. Isla wakhtigaas tuug kale ayaa maqla dhawaaqa rasaasta oo soo orda. Laakiin qaylo dhaanta supermarketka ayaa dhacda, taasoo ku qasabta inuu baxsado. Markuu baxo, Erin waxay hubisaa xaaladda tuugga dhulka yaalla. Markay ka qaado maaskaradii, Erin waxay aragtaa wejiga qof ay taqaan. Isla wakhtigaas tuuggu sidoo kale wuu aqoonsadaa. Waxay u muuqataa inay hore isu garanayeen. Erin si degdeg ah ayay gargaar u wacdaa, sababtoo ah waxay rabtaa inuu noolaado. Gabadheeda Harperna waxay aragtay wax walba. Indhaha gabadha yar adduunkeedii oo dhan ayaa burburay. Ninka Erin waa Jordi, oo ah kalkaaliye caafimaad oo degdega ka shaqeeya. Aad buu u walwalay markii uu maqlay waxa ku dhacay xaaskiisa iyo gabadhiisa. Intuu argagaxsan yahay, Erin waxay weydiinaysaa sida xaaladda tuugga tahay. Jordi wuxuu sheegayaa in qaliinkiisii la dhameeyey. Erin markaas waxay dhakhtarka ka codsataa inay aragto. Waxay cadahay inay hore isu garanayeen, sababtoo ah markuu Erin qolka gasho wuxuu ugu yeeraa magac kale, Kate. Erin waxay sheegaysaa inayan garanayn. Ninkii si waali ah ayuu u fadhiistaa, kadibna daal ayuu sariirta ugu dhacaa. Waxay u muuqataa Erin inay si ula kac ah u timid si ay u xanaajiso, sababtoo ah wax yar kadib tuuggii wuu dhintaa. Erin markaas neef ayay soo daysaa, laakiin ma oga in arrintu weli dhammaan. Maalinta xigta Erin waxay gabadheeda u kaxaysaa dugsiga sidii caadiga ahayd. Dhacdadii supermarketka ayaa noqotay mid ay dadku wada og yihiin. Ardayda iyo macallimiintuba waxay u eegayaan Erin si qadarin leh. Xitaa maamulaha dugsiga ayaa u yimaada. Laakiin markii Erin aragto sawirkeeda wargeyska maanta, waxay dareentaa wax khaldan. Isla markiiba way baxdaa iyadoo aad u welwelsan. Qofna ma fahmi karo sirta ay qarinayso. Si kastaba ha ahaatee, waxay sii wadataa shaqadeeda macallinnimo ee ku meel gaarka ah ee dugsiga gabadheeda. 5 sano ka hor, Erin iyo gabadheeda waxay ka soo guureen dekedda London si ay ugu qaxaan Barcelona. Laakiin fikirkeeda waxaa joojiya qof albaabka garaacaya. Deriskeeda Emilio ayaa u yimid inuu u sheego in berri ay waraysi ku leedahay saldhigga booliska. Kadib wuxuu soo saaraa telefoonkiisa oo tusaa muuqaal. Waa muuqaalka saxda ah ee Erin la dagaalamayso tuugii. Wuxuu rabaa inuu diyaariyo Erin haddii madaxiisu helo muuqaalkaas. Laakiin Erin oo caqli badan ayaa durba fahantay ujeeddadiisa. Emilio wuxuu rabaa inuu ogaado sirta awooddeeda. Sidaas darteed way diidaa caawintiisa. Fiidkii xaflad dhalasho oo deriska ah, Erin waxay si lama filaan ah u aragtaa haweeney madow xirnayd oo aad uga shakisan. Markay qoyska saddexda ahi guriga yimaadaan, nalalka way shidan yihiin, laakiin cidna ma arkaan. Subaxda xigta Erin waxay la kulantaa taliyaha booliska. Waxay ka shakisan yihiin inay sababtay dhimashada tuugga isbitaalka. Waxaa laga yaabaa inuu u dhintay dhibaato qalliinka kadib ama qof ayaa barkin ku ceejiyey. Erin waxay sheegtaa inay arrintaas dan ka lahayn, sababtoo ah muuqaalka wuxuu muujinayaa gabadheeda oo cabsi ku dhuumanaysa tuug qori haysta. Laakiin taliyaha booliiska wuxuu sheegaa in muuqaal ka yimaada supermarketka uusan jirin. Markaas Erin waxay ogaanaysaa in Emilio uusan muuqaalkaas faafin. Waxaa laga yaabaa inuu dhab ahaan doonayo inuu caawiyo. Markay baxdo, Emilio wuu raacaa. Wuxuu sheegayaa inuu keliya doonayo inuu caawiyo, laakiin Erin ma rabto caawinta wakiilo sirdoon. Markay guriga ku sii socoto, Erin waxay aragtaa gaari Mercedes madow oo daba socda. Waxay si degdeg ah u beddeshaa jihada si ay uga baxsato. Harper markay maqasho hooyadeed oo leh in imaanista Barcelona ay khalad ahayd, gabadhu si xanaaq leh ayay uga degtaa gaariga. Dugsiga Erin mar kale ayay aragtaa haweenaydii shalay. Markay raacdo, Emilio sidoo kale wuu daba socdaa. Ugu dambayn labadii haween ayaa is hor istaaga. Haweenayda waa tuuggii hore u baxsaday, magaceeduna waa Margot. Labadooduba isla markiiba way dagaalamaan. Erin waxay ku soo jiidataa fasal aan kamarad lahayn. Inta lagu jiro dagaalka, Margot waxay sheegtaa inay rabto inay afduubto Harper. Laakiin Erin ma oggolaanayso. Waxay madaxa ku dhufataa, irbad qoorta uga muddaa, kadibna qoorta ayay ka jebisaa. Erin markay garan weydo sida ay u qarin lahayd meydka, Emilio ayaa soo baxa isagoo arkay wax walba. Si qofna u ogaan, wuxuu xirayaa albaabka fasalka. Erin waxay sheegtaa inay u aargudaysay saaxiibkeed. Emilio si ku meel gaar ah ayuu u rumaystaa, wuxuuna ka caawiyaa inay meydka qariyaan. Waxay u kaxeeyaan buur cidlo ah, god bay qodaan oo ku aasaan meydka. Intay ciidda ku ridayaan, Emilio wuxuu weydiiyaa Erin haddii ay rabto inay wax u sheegto Margot. Halkii ay duco ka akhrin lahayd, Erin waxay ku tuurtaa cay badan oo xataa Emilio yaabiyo. Maalinta xigta Emilio wuxuu Erin ka codsadaa caawimaad yar. Erin way diidaa. Markaas Emilio wuxuu xasuusinayaa meydkii xalay la aasay, wuxuuna leeyahay haddii ninkeeda ogaado maxaa dhici doona. Ugu dambayn Erin waxay raacdaa Emilio si ay u jebiso guriga qareen u shaqeeya gangsters si ay qalab basaasnimo ugu rakibto. Markay gudaha gasho, waxay aragtaa shaqaale badan.
Si dhaqso ah ayay u gaartaa qolka qareenka. Laakiin qareenkii ayaa soo noqda. Emilio wuxuu wacaa Erin oo ku yidhaahda degdeg u bax. Erin waxay isku daydaa inay baxdo, laakiin shaqaale ayaa arka oo qayliya. Qareenka qori ayuu la soo ordaa. Erin waxay kor u qaadaa gacmaha iyadoo isdhiibaysa, laakiin si lama filaan ah ayay qoriga ka tuurtaa gacantiisa, waxayna ka boodaa balakoonka oo si toos ah badda ugu dhacdaa. Emilio meel fog ayuu ka daawanayaa isagoo aad u yaaban sida Erin u dhaqso badan tahay. Erin biyaha ayay ka soo baxdaa, kadibna dukaanka ayay gashaa si ay dhar cusub u xirato. Maalinta xigta Erin waxay aadaa guriga Emilio, laakiin ma joogo. Telefoon ayaa dhulka yaal. Nasiib wanaag waxaa ku jira calaamad gibs ah. Erin waxay aadaa meesha. Halkaas waxay aragtaa Emilio oo kursi ku xiran. Waxaa qabtay qareenkii iyo kooxdiisa. Erin waxay qaadataa taser waxayna suuxisaa mid ka mid ah ragga. Qareenkii markaas ayaa soo ordaya.